Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa xarunta gobolka Salal ee Saylac ka daafuray sahanka ama daraasadda dariiqa isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacaddo. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigay laba dhisme oo laga furin doono xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Awdal oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa lagaga hadlay xanuunka duumada ama kaneecada oo kusoo badanaya xaafado ka mid ah magaalada Boorama. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa fariin u diray waalidiinta, fariintaasi oo ahayd inay waalidiintu ay ka warqabaan caruurtooda ama ubadkoodu halka ay ku sugan yihiin iyo weliba cidda ay mar kasta la socdaan, iyadoo oo wakhtiyadan ay dhaqanada aan habboonayn iyo weliba balwaduhu ay ku soo badanayaan dhallinyarada. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaraddaasi ka tirsan iyo weliba maamulka gobolka Salal ayaa kaga qayb galay xarunta gobolka Salal ee Saylac munaasabad lagu dahaqaadayey sahanka ama daraasadda dariiqa isku xidhi doona Boorame, Fardaha iyo weliba Lowyacaddo. Jidkaasi oo marka sahankiisu dhammaado si rasmiya looga hilgelin doono goboladaasi Awdal iyo Salal ayaa waxaa xubintan inooga diyaariyey wariyaheenna Xasan Maxamed Muuse.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal, waxaana halkaasi ay ka daahfureen daraasad lagu samaynayo mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta gobolka Salal ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda Saaba oo iyadu samaynaysa daraasadaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadalka iba furay barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, meerka golaha deegaanka ee degmada Saylac Saacad Daahir Cige, iyo sidoo kale Jimcaale Daahir Axmed, madaxa mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama, iyo sidoo kale waxgarad. Waxaanay soo dhoweeyeen bilowga daraasadda lagu samaynayo waddada Lowyacaddo iyo Boorama.
Waana waxaynu wada sugaynay oo aynu ku faraxsannahay, waana rajooyinkii aynu sugaynay baa saakayna hor yaalla. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah inoo suuro geliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisa hogaaminayo dhammaantood. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxa ay jidkaa u soo mareen ee 365-ka kilomitir jidka ku dhow soo socdeen oo si ay noola dareemaan. Waa karayay wasiirku inuu soo diro tiimka, uu ku yidhaa orda taga, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay inuu nagala qayb qaato farxaddaa maanta bilaabmaysa. Wasiir, adigii waftigaaga ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo muddo badan badan ku taamayey si ay waddadaasi isku xidhaa Booram iyo Lowyacadda u hirgasho.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii isagna. Waxaan leenahay wasiir, kolley hawshii aad gashay ee intaasuu dhabar adeegaysay munadhalkeedii maanta waa taan aan hayno halkaa, waana waddo muhiima. Waxa weeye waxay waddo isku xidhaysa Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxay ka mid tahay waddadani waxyaabaha soo kordhinaya dhaqaalaha, horumarka iyo isku xidhka dalka dhammaantiiba.
Xogta la ururinayo waa xogta lagu salaynayo nashqadda iyo qiimeynta waddada. Marka cid walba oo ay soo gasho in xog la weydiiyo, xogtaas waxaa loo isticmaalayaa keliya qorshaha waddada. Markaas si waxaan aada iniga codsadanaa inaad ula shaqaysaan si aada u dhow.
Waxaan isku xidhi doonaa bulshada iyo, maxaa la dhahdaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo kabaniga, hadduu Ilahay idhaahdo.
Geesta kalena ah maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Inaynu maanta halka ku daahfurayno ama bilaabitaankii daraasadda waddada fardaha Lowyacaddo iyo Borame. Runtii hawl badan baa waddadaasi soo gaadhay, in badan baa la soo waday, ilaa 60 kambani baa u soo tartamay. 60-kaa kambani hadba isreebreeb meel kasta ha soo gaadho, aakhirkii lix, markii dambe saddex, markii u dambayse waxaa ku guulaysatay shirkadda Saba oo runtii Ilaahay ka dhigay inay iyadu inoo bilowdo istadhigii iyo qiimayntii waddada. In waktiga daraasaddaasi inoo dhammaan doontaa uu yahay wakti kooban, ku cadaadinay shirkadda inay muddo 16 bilood ah iyo wax ka yar ku dhammaysto daraasadda waddada si loo bilaabo bilaabitaankii waddada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa isdultaagay muhiimadda iyo waxtarka ay u leedahay waddadani guud ahaan gobollada galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu nimid inaan maanta shaacinno hawshaas inay bilaabmi doonto laga bilaabo maanta daraasaddaas. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan shacbi weynaha gobollada Selel iyo Awdal aan ku wargelinno. Waxaa la wadaa waa daraasad, waxaa la ogaanayaa waddada dhismaheeda iyo wax kasta ay u baahan tahay, hadday noqoto ciidda halka ugu dhow, biyaha halka ugu dhow. Sampling baa la qaadaya, sample mararka qaarkood loo baahanaya in la qaado. Dadkeennuna waa iska sensitive, waxa weye waa dad inta badan dareenkoogu taagan yahay. Marka haddaad aragtaan tiimkaasi shaqo noocaas ay gacanta ku hayaane in la soo dhoweeyo ayaynu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Africa oo maanta hawshan hormuudka ka ah. Aynu ka rajeynayno dhismaheedana, daraasadda markuu dhammaystiro dhismaheedana inuu inoo raaciyo.
Aynu soo qaadana xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal ee agaasimaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo ay horkacayaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay isla xaruntaasi oo lagu dhagax dhigayay dhismayaal kala duwan ama mashaariic ay ka fulin doonaan hay'ado ay ka mid tahay hay'adda Camuud Foundation, islamarkaasina ay xaruntaasi ugu talagaleen. Xubintaasina waxaa inoo haya waryaheenna Cabdirasaaq Cismaan.
Munaasibadan dhagax dhig oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, agaasimaha xarunta agoomaha ee ardayda ah iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadani ay daareen dhagax dhigga laba dhisme oo ay kala fulinayeen hay'adda Camuud Foundation iyo MSG Group. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, isaga oo ku ammaanay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Marwe Caasho intay gacanta ay ku haysay in dadaal fara badan ay ka samaysay. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda biyuhu sidoo kale uu ammaan u soo jeediyey hay'adda caalamiga Camuud Foundation iyo MSG Group oo dhismahaasi fulinayey.
Saa la soo sheegay, maanta waxaynu u joognaa inaan dhagax dhigno laba dhisme oo ay kala bixiyeen Camuud Foundation ay mid bixisay, midna MSG Group ay bixiyeen, oo loogu talagalay, say Caasha sheegtay, waxa weeyaan maadaama ubadkii la tuurayay ay soo badanayaan, mashkiladda ay leedahay bulshadeennu ay sii kordhayso oo ah ubadkii oo la dayacayo. Anu maanta waxaanu joogay intaan sugayay hawshani ilmo yar oo la soo tuuray oo hadda Caasho loo keenay. Ilmahaas uu socday, kabihiisa uu xidhnaa, dharkiisa uu xidhnaa, sanad iyo xoogaa buu jiray. Ilmo maaha, waxa weeye saan is leenahay horay khalad u dhacay, laakiinse waxaa laga yaabaa duruufo kaloo soo kordhay iyo ama mas-uuliyad darra ay keentay. Waan u joognay kaasi, qaar hore badan runtii waan u soo joognay. Marka mashkiladda haysata bulshadeennu waxay ku soo ururtaa xarunta ay joogaan Caasho iyo tiimkeedu ay de joogaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa cid wax lala qabto oo cidda ugu mudan weeyaan. Ilmahaas cid ma leh, abtirsiin ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh. Markuu koro uu da' u gaadho, Caashihiisa xirfid buu ka yaqaana adduunyada gebigeedaba. Dadkaasi in loo fikiro mustaqbalka markay 20 jir ama 30 jir ay gaadhaan, Meeshay tegayaanna bulshadeena ayaa laga rabaa inaa loo fikiro. Laba guryo la dhisaa wax badan tari mayso. Waxaa wax taraya bulshadu laba arrimood bay ka qaban kartaa. Marka hore khaladka la samaynayo, ilmaha la tuurayana intaa la ilaaliyo oo laga wacyigeliyo. Hadday dhacdana in dadki wax loo diyaariyo oo laga qayb galo oo la kordhiyo waan boorinaynaa. Meesha caashi ma laha, waa xarunta agoomaha Hargeysaad weeye, mas-uul bay ka tahay, laakiin wax hagar baxan runtii wax badan bay ka taraan. Ilmaha quruxda haddaad soo aragto waad cashqaraari, haddana beerkaa ku gu'i doono. Ilma aan lahayn waalid iyo meel ku hoydana waa arrin adag weeyaan. Marka way ku mahadsan yihiin Caashi, iyo waxaa kaloo mahadnaqay hay'adda Camuud Foundation oo sa la soo sheegay anna ogaalkayga ah waxay ka qabtaan runtii, iyo kambanigaasi la yidhaahdo MSG way ku mahadsan yihiin. Cidaha kale kheerka qaybsana, cid maqan iyo cid joogta, aan waxaan lahaa ka maqnaanina. Halkaa baahi badan baa taalay, ajar badan baa yaalla. Waxaan hadda dhagax dhigi doonaa labadii xarumood oo wada socda oonan ku wareejin doono shirkadda dhisaysa hadda, oon iyagana ka doonayno inay mas-uuliyad ay ku daraan. Waa lu kalsoon yihiin jiran Xawaadle, waa odayga weyn mudakarkaa. Waan ku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala wixii karaankiisa isaguna inuu ku darsado isagoo noqoto wax.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Marwa Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa u mahad celisay kombaniga MSG Group iyo hay-adda Camuud Foundation oo dhismayaashaasi midba uu dhismo fulinayey.
Waxaa maanta halkan ila jooga agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo madaxa hay-adda Camuud Foundation. Waxaa kale oo halkan maanta iyakuna samafal weyn ka geysanaya MS Group of Company, hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation oo ah hay-ad caalami ah oo ah saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay xarunta agoomuhu, oo si joogto ah caawimo u bixisa, hadday tahay dhismo, hadday tahay caruur iskuule laga bixiyo, iyo MS Group of Company oo iyaduna aad iyo aad u caawisa xaruntan agoomaha, oo iyaduna caawimo aad u weyn la garab taagan, ayaa waxa maanta ay dhisayaan laba guri oo waaweyn oo ay geli doonaan caruurta yaryar ee lasoo dhiga dariiqa, kuwaasoo aad iyo aad noogu badan imikoo si xawli cajiiba ku socda, oo maalmaha qaar laba la keeno, wiigaga qaar ay shan ama lix noqdaan caruurtaa lasoo tuuro ee lanoo keenaa, kuwaasoo aanaan had iyo jeer u haynin meel aanu seexino iyo xoolalkoodii iyo dumarkii hayn lahaa. Waxaan maanta uga mahadnaqayaa labadaas gruubka, labadaa gruub ee maanta MS Group of Company iyo hay-adda Camuud Foundation, sida Ilaahay baa naxariis lehe, naxariista le ee ay noogu dhega nuglaadeen inay noo dhisaan, maadaamay carruurta overcrowded tahay labadaa guri. Waxaan leeyahay labadaba jasaaka Allahum khayran. Halkii ay ka soo baxday Ilaahay wax ka khayr banaan ha idinku buuxiyo.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda Camuud Foundation, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo dhismahaasi mid ka mida fulinayey, waxaana uu xarunta agoomaha ee Hargeysa sheegay in ay si joogta ula shaqeeyaan, isaga oo ku tilmaamay inay xarunta agoomaha tallaabo wanaagsan qaaday, horumar badanna uu ka muuqdo intii gacanta ay ku haysay Marwa Caashe Maxamuud Qaalib.
Maanta waxaynu u joognaa dhagaxdhigga guri loogu talagalay inay seexdaan ubadka agoonta ah ee ardayda ah, kaasi oo aanu ka dhisi doono xarunta agoomaha Hargeysa. Agoonta Hargeysa ma aha markii u horreysay ee aanu u qabanno ama aan dhismo u samayno. Dhowr jeer oo hore ayaan dhismayaal u samaynay. Waxaa ka mid ah xafiisyo, sidoo kale iyo guryo kale. Sidoo kale caawimo joogta ana mar walba aanu ka geysanaa. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa Marwa Caasha oo iyadu ubadkaa u xanaanaysay sidii ubad ay dhashay, kana qurux badan yihiin ubadka ku nool ku jira xaruntan, ubad hooyo iyo aabbaba leh. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay duumada ama xanuunka kaneecada ah oo ku soo badanayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama, iyadoo magaalada Boorama ay tahay meelaha ay ku badan yihiin inta badan biyaha, gaar ahaana biyo fadhiisinaha, ayaa waxa ay xanuunkaasi ay hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan in ay dhibaato ku hayo. Haddaba gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa kulan soo qabanqaabiyey lagaga tashanayo sidii kaneecadaasi wax looga qaban lahaa. Waxaa xubintan inoo soo diyaariyey oo nooga soo diray gobolka Awdal waryaheena Bokor Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa saamaynta ballaadhan ee duumadu ama kanaacadu ay ku yeelatay xaafadaha bariga magaalada Boorama, iyadoo laga shiki qabo inay dad badani ay qaadaan xanuunka kanaacada, ayaa kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, ka degmada Boorama, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Iyo saraakiil caafimaad oo ka socotay wasaaradda heer qaran, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Awdal, HBA, Save the Children, GAA iyo hay-adaha waddaniga ah ee gobolka Awdal. Waxaana lagu falanqeeyey in dadaal dheeriya loo galo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay keeni karto kanaacada oo ku soo badanaysa deegaanada magaalada Boorame ee gobolkan Awdal. Waxaana la xaqiijiyey in inta badan ay meelaha biyo fadhiisidka ah ay ku badan tahay kanaacadu, iyadoo dhinaca bariga magaalada Boorame ay jirto goob khatar ku ah oo biyuhu ay fadhiistaan, isla markaasina biyo ka imanaya dhulka hoostiisa ay fadhiyaan deegaanada xaafadahaasi, isla markaasina guryo fara badan waxyeello u geystay. Si haddaba arrimahaasi wax looga qabto ayaa dadaal dheeriya loo galay sidii laysaga kaashan lahaa duumada inay ku sii fido magaalada Boorama. Waxaana cid waliba ay ballan qaaday wixii ay ka qaban lahayd dhinaca wacyigelin ahaan iyo xagga baraarujinta dadka sidii looga fogaan lahaa meelaha biyuhu fadhiistaan ilaa inta wax laga qabanayo. Waxaana kulankii markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doktar Mustafe Muumin Gelle, waxaana uu ka sheekeeyey tiimamka caafimaadka ee ka howlgala dhinaca beriga magaalada Boorama oo dadaal ugu jira sidii ay u xakamayn lahaayeen goobtaasi waxyeellada looga baqayo inay dadka u keento oo ay duumadu ku badan tahay. Waxaana Doktar Mustafe Muumin uu caddeeyey inay ka wasaarad ahaan caafimaad ahaan ay dadaal dheeriya saareen sidii wax uga qaban lahaayeen. Waxaana uu tilmaamay Doktar Mustafa Muumin.
Saaka waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka. Waxaan isugu nimnay halkan waxay ahayd shir aan kaga hadlayno outbreaka ka soo kordhay gobolka. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu u soo gudbinay gobolka waxa weeyaan sidii hore baan ugu qaabilsanayn xaaladda cusub ee ka soo cusboonaatay, xaaladaasoo ah hawshii cudurka duumada. Taasi waa ta keentay in kulankan maanta aanu qabsanno wasaaradaha hadday tahay iyo hay-adihii wada shaqaynta dhowaan lahayn. Ma aha oo keliya maanta oo keliya inaan isku nimaadno, laakiin iyadoo in badan aan ka wada shaqayn doono wasaaradaha dawliga iyo hay-adaha madaxa bannaanba, waxa weeyaan inaan la wadaagno bulshada qaybaheega kala duwan. Xanuunkani wuxuu leeyahay kahorteg, wuxuu leeyahay daaweyn, intaasoo iskugu jirtana waxaa runtii laga qaadi karaa waxa weeyaan campaign in la qaado oo bulshadu ay ogaato dhibaatada ka iman doontaa inay ka culus tahay marka hore qofka asiibayo. Haddii daaweynta qofka loo hayo oo la daweynayo, waxaa imanaysa dad badan oo dawadaasi ayna wax badan u tareynin oo hadhow ay ku noqonayso wax loo yaqaano complicated malaria ama xaalad faraha ka baxaysa. Marka intayna gaadhin, waxaan bulshada la wadaagi lahayn in siyaabaha kala duwaneen u astaynay, iyadoo wakhtiga soo socdana campaign aan qaadi doono, inay u ogaadaan hawsha malaariyadu inay gobolka ku soo korodhay ama duumada cudurka loo yaqaano, goobaha qaarkoodna ay ku badan tahay sida bariga magaalada. Taasina waa ta keentay in in badan loo tafaxayto. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oonu sheegaynaa in ay ka dheeraadaan, iska ilaaliyaan goobaha ay biyo fadhiisinku oo ka imanayo ama biyaha lagu shubo ee biyahaasi ayna soconin, inay isticmaalaan marakaneecooyinka. Haddii qofku xumo dareemana inuu goobaha caafimaadka ugu dhow, haddii xanaanada tahay iyo hadday dhakhtarka tahayba, uu tago, halkaasoo ka helayaan baadhitaan bilaasha iyo daawo bilaasha.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa yidhi: waxaannu culayska saaranaa sidii aannu u nadiifin lahayn deegaanadaasi, qoyaankana aannu dadaal uga geli lahayn, isagoo carabka ku dhuftay in biyaha roobku ay dhaafayaan balse biyaha hoos ka soo baxaya ay dhibaatada wataan. Maayir Saleebaanna waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, barasaabka iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta. Halkan sidaa iskuduwuhuba sheegay, meetingka halkan ku galnay waxa weeyaan meeting muhim u ah xaaladda caafimaad ee gobolka, degmada.
Iyo guud ahaanba gobolka ee uu coordinate garaynayay barasaabku. Arrintaasna waxa weeyaan mid ay salka ku haysa sidii looga hortegi lahaa kaneecadan iminka inagu soo korodhay oo ka dhalatay biyaha fadhiya ee ka soo baxay bariga magaalada. Dhaatadii ugu dambaysay ee la sameeyeyna waxa ugu badan Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Axmed Salaan, labada xaafadood ayaa ugu badan. Waxaana koosgaraynaya biyaha fadhiya ee ka soo baxaya dhulka oo ilaa iminka riisanka keenaya aynaan xalkeedii helin. Waxa markaa sii biiriyey iminka biyahani nimcadan Ilaahay keenay oo roobabkan ayaa iyaguna sii biiriyey. Markaa taas waxay keentay ilaa biyaha dhamuugeed ee fadhiya markaa inay sii badato kaneecadii dadka iyo yacni dadka xanuunsanaya laga helayaana ay soo badanayaan. Laba arrimood uma doonay halka inaan ka sheego. Kow, wacyigelinba hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba waa laiskugu yeedhay, waan iskugu yeedhnay. Waxaanan ugu talagalnay inay qolo laga wada qayb qaato, gaar ahaana shaqooyin gaara ayaa la kala qaatay. Qolo walba waajibaad baa ayaan saarno oo la qaatay. Taa in bulshada waxaan uga farayaa inay arrintaa kala shaqeeyaan cid kasta oo ka hadlaysa arrin caafimaad ama horumar, wuxuu doonaba ha ahaadee. Caafimaadka iyo wacyigelinta laftiga waa horumar kol haddii dadkii lagala tacaalayo. Wasaaraduhu way joogeen waxaasoo dhan. Waxaan ugu talagalnaa hawsha hadduu inaan ka qayb qaadano ka dowlad hoos ahaan. Qaybta ugu weyn baanu qaadano ka dowlad hoos ahaan, oo hadday tahay shirkadihii qashinka oonu ku dabagalno habka u shaqaynayaan, ololo nadaafada in la sameeyo, wacyigelin joogto ah oo awalba waanu samayn jirnay inaanu labalaabno hadduu Ilaahay idhaahdo. Hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyagoo iskaashanaya iyaguna inay wixii dawooyin iyo wacyigelin iyo shaqadooda iyaguna fushadaan. Barasaabkuna coordinationkii guud au yeesho oo assignment kasta oo la kala qaatay, next meetingka maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin, haaw muxuu qabsoomi waayey.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah sida HBA, Save the Children iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka Awdal iyo kuwa maxalliga ah inay ballanqaadka ay sameeyeen ay fuliyaan. Waxaana uu kula dardaarmay in cid waliba ballantii ay qaaday ay ka soo baxdo, isaga oo kulanka labaadna uu noqon doono, ayuu yidhi, Isniinta soo socota haddii eeba yidhaahdo. Waxaa kale oo uu barasaabku carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga howlgalo dhibaatadaasi xaafadahaasi bariga magaalada Boorama ee kanaacada u horseedaya inay dhibaato keento. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo la dardaarmayo hay-adihii kala duwanaa iyo madaxdii kala qaybgelisay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay.
Mahad dhammaanteed Ilaahayba iskale. Saaka wuxuu kulankaygu daaranaa hawshaa cusub ee ka soo korodhay, fiditaankaa cusub ee kaneecada, sidii looga hortegi lahaa, waayo dee ka hortagga ka wanaagsan baa la iska daaweynta. Dhammaan waxaanu halkan ku kulannay hay-adaha ay khusaysay dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo NGO-yada localka qaar ka midaba. Waxaanu isla qaadanay cid walba inay diyaargaraysato contributionka ay hawshaa kaga qayb gelayso. Waxaanu samaysanay jadwal laga kulmayo arrintaas. Waxaanu wasaaradda caafimaadka u xil saaray guidancekii la raaci lahaa. Beelituhun ma guurto inaynu iska yaacno un mahe, tallaabooyinkii la qaadi lahaa amba weerars ha noqoto oo raadiyoga TV-ga ha loo dirayo, ama ha noqoto boorarkii la samaynayey, ama ha noqoto mobile teamskii la samaynayey, ama ha noqoto sanitationkii, nadaafaddii magaalada si looga qayb qaadanayey, ama ha noqoto sidii loola dagaalamayey biyahan fadhiya, ama ha noqoto sidii baraagaha loogu heli lahaa kalluunkii cunayey beedka kaneecada. Intaba waanu isla eegeegnay, qolo walbana xilkoodii waa la saaray. Insha Allah maalin wiigiiba marna waxaa lagu kulmayaa xafiiska wasaaradda, wixii wasaaradda, marna xafiiskaygaa lagu kulmayaa. Isniin walba coordination lagu sameeyo hawshii.
Wixii ka soo kordhay, wixii ka dhaqaaqay, wixii dib inooga dhacayba. Hawshaas waxaanu jecel lahay cid kastoo ballan qaaday ama hawsha ay khusayso oo qayb ku leh inay sida ugu dhaqsaha badan jawaabteeda loo helo, waayo waxayna dila waynu hawl yaraysanay dhileyga badani. Tanna dad baynu naf baynu badbaadinayna, dhiley ma baahna. Waxaan jeclahay shirku si wanaagsan buu noogu dham in si wanaagsanna uu noogu fuli doono.
Maahin markii ugu horraysay ee xanuunka duumada laga shiro, isla markaasina go'aanno kala duwan laga qaato. Ee marar hore ayaa kulamo badan uu badhasaabku kala qayb galay hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah sidii wax looga qaban lahaa fiditaanka duumada ee deegaanada magaalada Boorama ee gobolkan Awdal.
Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena Xogogaala waxaan ku soo qaadan doonaa dhowaanahan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bulshada u dirayeen fariimo kala duwan oo la xidhiidha habdhaqanka bulshada, gaar ahaana dhinaca dhalinyarada. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo la hadlay Radio Hargeysa ayaa fariin u diray waalidiinta ku aadan sidii ay uga warhayn lahaayeen ubadkooda, gaar ahaana wakhtiyadan oo ay soo badanayaan dhaqanada aan toosnayn iyo weliba balwadaha oo dhallinyarada farabaas ku haya. Waana kan Sheekh Muuse Jaamac.
Waa barnaamijkeenii kolley aynu ku baraarujinaynay waalidiinta iyo maaragtay caruurta dhibaatada kala haysata. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid waliba waa raaci oo waa mas-uul, mas-uuliyaddaana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Sidaynu hore usoo sheegnay walaalayaal, awlaaddu waa wax qaaliya oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaa waalidku inuu dadaal badan siiyo. Sidaynu wada ognahay, awlaadda waynu u dadaalaa, cuntadooda waynu u dadaalaa, dharkooda waynu u dadaalaa, dayacaadda aad baynu uga ilaalinaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dayacaadaynaan markaa inaku ku baraarugsanayn baa jirta, oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo tarbiyadooda hadday ka dayacmaan, jismiga oo la naaxiyo ama jidhka oo la weyneeyaa waxba ma tarayso. Waxa weeyaan qofku wuxuu wax ku taraa inuu qof tarbiye leeyahay oo alla yaqaana oo toosan. Sidaa daraaddeed waxaynu waalidka mar walba faraynaa inay awlaadda u dadaalaan ooy laba shay ugu dadaalaan: inay horta marka hore duca ugu dadaalaan oy awlaadda u duceeyaan, oonay habaarin oonay hiifin, oo ay duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baryaan inuu u hagaajiyo. Qodobkaa ducada inay ugu dadaalaan waynu markaa faraynaa waalidka. Waxaa kalooynu faraynaa waalidku inay ugu dadaalaan caruurta xilliyada ama waxa weeyaan markaa ay firaaqada haystaan, inay ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin, inay ogaadaan iskuulkay dhigtaan, inay xidhiir la yeeshaan macallimiintooda, inay waxa weeyaan calaaqaadka waalidka iyo caruurta uu joogto noqdo. Sidaynu hore usoo sheegnay, in caruurta laftigooda waqti la siiyo oo waxa weeyaan xilliyada qaar lala shiro oo guriga lala fadhiisto oo la wada hadlo oo waxa weeyaan xaaladda jirta la iska waraysto, oo ilmahaaga uu noqdo mid wax kugu qarsada eena noqonin mid wax kaa qarsada. Arrintaasi waa muhim, inuu ilmahaagu noqdo mid wax kugu qarsada laakiin aan wax kaa qarinin. Maanta aad bay u badan tahay inanku in aabbihii wax ka qariyo meelaha ka wareego, inantu inay meelaha ka wareegto, inuu inanku baahida aabbihii u sheegan kari waayo, inay inantu baahida aabbaheed iyo hooyadeed u sheegan kari weydo. Kala dhuumashadaas waxay keentay in meelo kale oo munaasab ahaan aan munaasab ahayn carruurteenna markaa ay maraan bay keentay. Waxaa muhiima walaalayaal inaynu inankuyo carruurtu isku dhuun daloolo, wax isku sheegi karno, iswaraysan karno, isqancin karno, wada fadhiisan karno, waqtiisa siin karno. Arrintaasaan aad iyo aad u baraarujinaynaa. Waxaa kaloona hooyooyinka si gaara ugu baraarujinaya, inta badan carruurtu waxay u janjeereen xagga hooyada. Waxaad arkaysaa aabbo ku odhanaya ilmaha sidii hooyadii iiga qarinaysa markuu xumaan sameeyo ayuu heerkaa gaadhay. Oo waxa weeyaan markuu ilmaha khalad sameeyo, hadduu u arko hooyadii aabbihii inaanay isku xidhneenoo midna uu taageero ka helayo, midna uu culays kala kulmayo, ilmihii markaa wuxuu samaynayaa Inuu labadii waalid ee uu markaa dhexdoodii jaanis badan ka helo. Marka taa waa inay labada waalid isku xidhnaadaan, go'aanna wada yeeshaan, ilmuhuna uu og yahay labadiisa waalid inay isku go'aan yihiin, aanu markaa ku kala dhex dhuuman karin. Arrintaa waa inuu ilmuhu ogaadaa, waa arrin aad iyo aad jiddan muhim u ah. Waana dhacdaa inuu mar walba odaygu yidhaaho ilmahaas waxa weeyaan hooyadiiba ayaa dhibta ama xumaanta uu kula dhuuntaa. Marka taana waxaan leenahay waalidku isagu garabka haysa saaro, ilmahoodana ha u soo wada jeedaan. Hooyooyinka gaar ahaan waxaan mar kale faraya, waxaanu in badan arkaynaa hooyooyinkiioo meelo ka waaweyn guriga u sii socda oo ama siyaasad ka hadlaya ama kooto ka hadlaya. Hooyada waxaynu faraynaa, hooyadu waxay haysaa xil wax kasta ka muhiimsan, xilka dalka ama adduunka ugu muhiimsan hooyada haysa waa xilka guriga. Waayo bulshadeennu guri bay ka soo baxdaa, gurigu hadduu wanaagsanaadana bulshadu way wanaagsanaanaysaa. Madaxweynaha dalka ugu sarreeyo dee guri iyo hooyu ayuu ka soo bilaabay noloshiisa iyo waxa weyaan tarbiyadiisa. Marka hooyada waxaanu faraynaa intaad meel fog u hanqaltaagi lahaydeen, guryihiinna u baahan inaad waxa weeyaan ilaalisaan oo waxa weeyaan carruurtii inaad ka warhaysaan oo mas-uuliyadda haysaan mid ka weyni ma jirtee, taa aad ku mititaan oo waxa weeyaan taa aad soo saartaan. Xilka maanta hooyada haysaa xil ka weyni ma jiro, laakiin xil adigoo hayo laga yaabo inaanu kuu dhammaystirayn inaad meel kale u hanqaltaagtaa, waxaan u arkaa inay culayskeeda leedahay. Hooyooyinka badankoodu waa dad waxa weeyaan guryahooda iyo carruurtooda ku foogan. Waxaanu leenahay hooyada guriga yaan la dhaafinin. Hooyadu ilmaheeda iyo odaygeeda iyo gurigeeda iyo mas-uuliyaddeeda hadday dar yeesho, waxa weeyaan bulshadu halkaasi ka soo bilaabantaa. Hadday guryaheenu wanaagsanaadaan, bulshadeena way wada wanaagsanaanaysaa dhammaanteed. Waxaanu mar walba muhima walaalayaal inaanu xadiiskaa nabigeenna hoos u eegno, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid waliba waxay mas-uulka ka tahay inay ilaaliso oo waxa weeyaan mas-uuliyadda ay ka soo baxdo, ilaahayna marka ay kula tiirsato. Arrintaasaynu baraarujinaynaa. Odayaashana gaar ahaan waxaynu faraynaa, maanta hooyooyinkii laftigooda dhib badan baa haysta. Waxaan xusuusinayaa ragga mas-uuliyiinta ah, afarta habeennimo haddaad soo baxdo, afarta habeennimo basaska socda hooyuunbaa raacda. Hooyo ama qudrad ku cararaysa ama booshir yar ku cararaysa ama meel kale ku cararaysa, qaar baa isa sita. Marka odayaasha waxaynu leenahay dee mas-uuliyad badan baa dayacanoo ragga waxa weeyaan saaran, oo xadiiskaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam kullukum mas-uuluun kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati uu tilmaamayo. Raggana waxaynu leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Waxaa laga yaabaa qaad iyo darooga lagu mashquulsan yahay, hooyooyinka iyo guryihiina way dayacan yihiin. Marka waxaanu leenahay ragga waxaanu fariintaynu faraynaa tahay inay mas-uuliyaddooda ilaashadaan, dumarka iyo carruurtana mas-uulbaa inaga saaran. Ilaahayna subxaanahu watacaala qiyaama amaam Allah waa layna weydiinayaa daryeelkooda iyo waxa weeyaan u dadaalkooda. Dee raggaa laga rabaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i. Ilaahay baa subxaana watacaala sheegay in dumarka la maamulo oo raggu ay maamulka leeyihiin oo raggu ay mas-uuliyadda leeyihiin. Marka hooyada afarta habeenimo baska raacaysa waad dareemi kartaa gurigeedii inuu dayacan yahay. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyaddana ha la qaato, ilaahayna ha lagaga cabsoodo, cid waliba mas-uuliyaddeeda ha ilaashato. Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu khayrana waafajiyo, xaqana inagu sugo. Ilaahayna subxaana watacaala nimcooyinka inoo siyaadiyo, shar dhammaantiina inaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay iyo weliba haadihii aan idiin soo qaban jirnay heesta gabagabada ee aan idinku dhaafayno, heesta Hadasho iyo weliba codkii Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaan idinkaga tegaynaa, iyo weliba xusuustii Barisamaad iyo weliba horaantii 1965-kii. Waa midhihii iyo weliba laxankii Maxamed Cumar Huryo. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Marunbu nafsiga hir naf jacayl haleelay hawl waayimayse hadimada marunbu nafsiga hirin. Naftan hadiya gaar waxay horu lumisa doontaa ahwadiya daruurtaad soo habaleede. Waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse hadimada marunbu nafsiga helin. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse hadimada marunbu nafsiga helin. Ahmadayda beenay adigay hanqaaro hadimada jacaylkiyo oo dhibtan ii horseede. Waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Waxaan aad u hadato ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse hadimada marunbu nafsiga hiilin. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse hadimada marunbu nafsiga hiilin. Naftan hadiya gaar waxay horu lumisa doontaa